بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratul insaani, insaankii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aadahaaduna 31 aayatan, 31 aayadood weeye. Suuradda tan waxaa la yidhaahdaa suuratul insaan ayaa la yidhaah. Insaankan hadda halkan suuraddan lagu magacaabay waa abuunaa Aadam, oo Ilaahay waxau dhihi doonaa: hal ataa cala al insaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Tasmiyadaasna wax badan ayaanu qur-aanka kusoo marno, waxay ka mid tahay qaacidadii ahaaday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Suuraddan waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu hal ataana waa la yidhaah, oo meesha ay ka bilaabanaysa ah. Suuratul amshaaj waa la yidhaahdaa, suuratu dahri waa la dhahaa. Suuraddan waxay munaasab u tahay suuraddii aynu ka soo baxnay oo suuratulqiyaama ayay munaasab u tahay. Waxayna munaasab ugu tahay mid kasta waxay ka hadlaysaa bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalaheeda ayay ka hadlaysaa, oo daliil ayay waxay u tahay bacsiga u tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradda mar haddee ay maki tahane usuululcaqiida looga warrami doonaa, saan wax badan soo mari jirnay. Waa madanina waa la yidhi suuraddan, waa laisu khilaafsan yahay, weliba jamhuurtu waa madaniyay leeyihiin meelo badan haddii laga fiiriyo. Culummada jamaaca iyaguna waxay leeyihiin maaragtay suuraddan waa maki ay leeyihiin haddii si loo fiirsho. Waxaase suurtagala inay markaasi maki iyo madani isugu jirto. Suuradda marka hadday tahay suurad makiya, usuululcaqiiday ka hadlaysaa, aayado dhar ahoo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa ka warramaaya, bacsigii iyo qiyaamadii iyo waxa weeye waxay ka hadlaysaa markaasi aayadahaas Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheedii, taasoo weliba markaas ugu sii badan suuradda tan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataa, qad ataa waxaa yimidow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, calal insaani insaankii aadamahay waxaa ku yimiday, xiinun ayaa ku yimid zaminow dhahay Ilaahay, xiinun waqti ayaa ku yimidow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala oo min addahri zaminka ka mid ah, lam yakun xaal ousan ahaynin shay-an shay ousan ahaynin, shaygaasoo madkuuran la xuso ousan ahaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hashaanu istifaam ma ahan, macnaha waxaa weeye qad ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaha lacalla istifaam waayo, hal ataa ma ku yimid istifaam oo litakriir ahay noqonaysaa oo haa ah, oo macnaha waxaa weeye ma qiraysaan in insaanka oo aadama uu ku yimiday waqti zaminka ka mid ah? Jawaabdiisuna markaasi nacamay noqonaysaa. Taasina macnaheedu waxay noqonaysaa markii saas la yidhaahdo oo qasadka laga leeyahay uu noqonayaa qofka doodayo bacsiga inkiraaya in xujo la laasimiyo, oo markaasi xujadu waxaa lagu laasiminayaa ee Ilaahayga qaadirka ku ah insaanka sidaas inuu ahaysiiyo meel eber ahoo cadam uu ka haysiiyo, inuu qaadir ku yahay icaadadiisa inuu soo celiyo. Marka saxiix weeye markaasi. Oo hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa waxba aanan garanin oo bacsiga inkiraaya ayaa la tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaadir bacsiga uu ku yahay, adilo oo caddaynaysa ayaa la tusayaa. Hal ataa, qad ataa waxaa yimidow dhah Ilaahay, calal insaani insaankow dhah Ilaahay, insaanka meeshaan Aadam weeye, xiinun waqti ayaa ku yimidow dhah Ilaahay oo min addahri zaminka ka mid ah. Waqtigaas maxaa la sheegay? 40 sanay aheedaa layidhi ayaa soo martaa layidhi Nebiyullaahi Aadam ayadoon ruuxa la gelin oo markaasi asaguna uu yaallo Maka iyo Daa'if meel u dhexaysa uu yaallo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iijaadiyey oo insaan ka yeelay ayaa waxa weeye intaan ruuxda la gelin ayuu 40-kaa sano ayuu halkaas yilaal aasaasaa la weriyey. Maxaa yeele waxaa la weriyey Aadam, Qur-aankana Ilaahay ku sheega dhooba in laga abuuray. 40 sano ayuu meel yiila, markaasuu nigaay. Macnaha dhoobada laftirkeeda laga abuuray ayaa heerar aheeday, oo dhoobo ayaa laga abuuray, 40 sano ayuu joogay. Dhoobadii haddana waa issii beddesho, dhoobo oo markaasi xama ahay noqotay oo masnuun ah, dhoobo madow oo doorsoon ayay haddana noqotay. Saas haddana wuxuu ku jiray 40 sano. Kabacdi haddana dhoobo salsaada salsaal ah oo markaasi waxaa weeye dhereyga camal oo dhulka dhoobada laga sameeyo oo markii la garaaca maaragtay dhawaaqaysa ayaa laga dhigay. 40 sano uu saas ku jooga haddana. Markaas kabacdi waxaa weeye saddex afartanaad waxay noqonaysaa 120 sano ayay noqonaysaa. 120-kaa sano ayuu joogay isagoo ah lam yakun shay-an madkuur aan ahayn, wax la sheega isagoon ahayn oo ruux aysan ku jirin. Kabacdi ayaa ruuxa la geliyey. Marka hadda 40 sano markii hore aanu dhahnay oo markaasi mufasiriinta qaar ay saas ku fasirayaan, macnaha waxaa weeye markii xaaladiisa diiniyada aheed la fiirsho qayb ka mida ayay noqonaysaa halayidhi. Ee waxaa soo maray Nebiyullaahi Aadam 120 sano isagoo lam yakun shay-an madkuuran ah ayaa saasaa la leeyahay. Aayadda laakiin waxay keenaysaa oo laga fahmayaa xaaladdaas diiniyadaa markuu ku jira dhoobada ahay in markaasi waxaa weeye insaan lagu magacaabi jiray. Haddana waxaa weeye lam yakun shay-an madkuuranna uu ahay. Maxaana markaasi looga daliil u ah oo lagu fahmayaa tasmiyadan waxaa la leeyahay insaan waa lagu magacaabaya, laakiin waa markii la fiirsho waxa uu mustaqbalka uu naqa doono. Sidii hadda hadalkii aanu soo mari jirnay Nebiyullaahi Yuusuf oo markaas ru'yada uu fasiraayey xabsiga markuu ku jiray, innii araanii acsiru khamran, qoladii u fasiraayey waa ninkii markaasi waxaa weeye xabsiga kuwa kula jirayoo labadii wiil oo lala soo xiray oo midba ru'yo u sheegaayey, waa tii uu dhahayay innii araanii acsiru khamran, waxaan ru'ya ku arkay anoo khamro marmaraaya oon arkayuu leeyahay. Hadda markaas mustaqbalka ayuuna saa samay doonaa. Marka insaanka lagu magacaabayo asagoo markaasi fii xaali diiniyatihi oo dhoobadiisa ku jira, waxaa la leeyahay markaasi waxa mustaqbalka uu ahaa doona markii la fiirsho weeye. Laakiin hadda sidaas hadda markaas insaan kaamila kuma ahayn, maxaa yeele Ilaahay lam yakun shay-an madkuuran ayuu leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay hal ataa qad ataa waxaa yimiday calal insaani insaanka Aadama xiinun waqti ayaa ku yimiday oo min adahri zaminka ka mid ahow Ilaahay, lam yakun xaal ousan ahaynin shay-an shay ousan ahaynin shaygaasoo madkuuran oo la xusoo la sheeg sheego. Marka sidaas ayuu ahay oo waxaa laga wadaa markaasi xaaladdaas diiniyada ayuu ku jiray, zamin ou ku jiray. Hadda marka asalkii markii Ilaahay uu ka warramay, Allah wuxuu ka warramayaa insaankan kale oo markaasi owlaadiisi ah. Innaa annagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqnal insaana insaankii waan abuurnay. Insaanka meeshan jinsun insaana laga wadaa. Tii hore kaliya ayaa Aadam aheeda, laakiin tan Aadam iyo xataa owlaadiisu waa ku wada jiraan meeshaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xiinka hadda masalanba haddii loo sheego owlaadu Aadam loo sheego waa muddatulxamliga waa leeyahay. Markaas haddii asaga loo sheegane 120-kii sano oo markaasi waxaa weeye lam yakun shay-an madkuuran uu ahay weeye. Maxaa yeele xiinka sidiisaba waxaa leeyahay muddo oo maxduudaha la dhahaa, ha badnaataa se yaraatee.
Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu khalaqna al insaana, insaankii waan abuurnay, min nudfatin, mani ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay, amshaajin, oo la isku dheehaayow dhah Ilaahay, nabtaliihi, xaal aanu jarribaynow dhah Ilaahay. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu dhahay, khalaqna al insaana, insaankii waan abuurnay, min nudfatin, mani ayaanu ka abuurnay, candhuuf ayaanu ka abuurnow Ilaahay, nudfadaasoo amshaajin laysku dheehaayo oo akhlaad ah. Waxaana waxaa laysugu dheehayaa min maa'i arajul wa maa'i almar'a almukhtalidayni weeye, almumtasijayni. Waxaa weeye biyihii ragga iyo biyihii haweenka oo isku dheehmaaya oo isku darmaaya ayaa Ilaahay aan ka abuurnow leeyahy subxaana wa tacaala. Marka labada biyo oo markaasi ragga iyo haweenka ayagu haddana waxaa weeye way issii khilaafsan yihiin, sifadoodu waa kala duwan tahay xagga markaasi jileeca iyo xagga adayga. Ragga biyahoodu sidaa soo aroortay waxaa weeye waa qaliid, waa adag yihiin, waana cad yihiin. Haweenka biyahoodu waa jilicsan yihiin, waana asfar, waa shay boorboora weeye. Labadaas mani markay isu tagto, tii kor marta ayaana shabaha ilmaha oo u ekaanayaa. Haddii maaragtay ninka biyihiisu ay soo hormaraan, ilmuhu waxay noqonayaan labay noqonayaan. Haddii haweenta biyaheedu soo hormaraanne, ilmuhu markaasi waxay noqonayaan dhidigay noqonayaan. Hadday ekaadaan, hal mar yimaadaanne, khunsay mushkila u noqonaha layidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas xawr xabru caalim umma, biyaha ragga ayaa waxay ku darmaayaan ou dhahay biyaha haweenka, markaasaa Ilaahay ilmaha ka abuurayaa. Wixii markaasi seed ah amba laf ah amba quwo ah oo xooga ninka ayaa laga abuurayaa nudfadiisa. Wixii hilib iyo dhiig iyo maaragtay tin ahne naagta biyaheedaa laga abuurayaa. Alla markaa wuxuu dhahay: innaa annagu khalaqnal insaana, insaankii waan abuurnay, min nudfatin, mani ayaanu ka abuurnay, amshaajin, oo laysku dheehayow dhah Ilaahay, nabtalihi, xaal aan jarribayno. Macnaha nakhtabiruhu, insaanka waa jarribaynaa, takaaliif ayaa lagu jarribayaa. Musanafna waa laga dhigi karaa nabtaliihi, xaal aan jarribaynow dha Ilaahay, oo insaanka markii la abuuro waa la jarribayaa, waxaa lagu jarribayaa takaaliif ayaa la saarayaa. Markii waxaa weeye takaaliiftaas ahl uu u noqdo oo mukallaf uu noqdo ayaa lagu jarribayaa. Fa jacalnaahu, waxaanu ka yeelaynaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samiican, mid wax maqlaayow dha Ilaahay, basiiran, oo wax arkaaya. Markii la abuuro Alla wuxuu dhahay fa jacalnaahu, insaanka waxaanu ka yeelaynaa bisababi daalika wey doonista markaasi aanu doonayno inaannu ibtilayno oonu jarribnoon takaaliif saarno, samiican ayaanu ka dhigaynaa mid wax maqlaaya, basiiran, oo wax arkaaya. Maxaa yeele qofku intaas hadduu waayo mukallafnimada ayuu weynayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu hadda samiican basiiran ow dha Ilaahay, waa samcigiisa waa weyn yahay, basarkiisuna sidoo kale. Labadaas dikriga waxa loogu khasiisanaa waxay tahay xawaasta waxa wax lagu dareemo waxaa maaragtay ugu nacfi badan indhaha iyo dhegaha. Samciga ayaa la hormarshaa layidhi, dhegahaa la hormarshay. Maxaa yeelay dheguhu waxay ku nacfi badan yihiin khidaabaadka qofka markaasi lala warramo, wax kasta ayuu ku dhegaysanayaa. Haddana dheguhu sidoodaba iyo indhaha markii laysgarab dhigo, dhegaha ayaa nacfi badanaa layidhi oo qaalisan. Maxaa yeelay dhegaha waxaa weeye wax kasta uu ku maqlaayaa, tawxiidka uu ku maqlaayaa, aayaadka uu ku maqlaayaa, waxa loo sheegayo ku maqlaayaa, faa'iido fara badan ayuu markaasuu kororsanayaaho. Waxaa dhici karta haddii uu dhega qabo inuu xataa cilmiga iyo diinta uu bartaa dhici karta. Laakiin hadduu indhala yahay, haddii laakiin waxaan dhihi lahay hadduu dhegaha beelo oo indhuhu soo haraan, hadda wax la fahamsiin kara ma jirto. Waa aragtay dadka maaragtay dhegoolayaasha waxay fahmayaan mala. Laakiin labadoodu xawaasta oo xawaasul khamsa la yidhaah ayay ugu nacfi badan yihiin. Markaasuu dha Ilaahay fa jacalnaahu samiican basiira. Haddana Ilaahay markaan saas ka dhigna wuxuu dhahay innaa annagu hadaynaahu, waanu hanuunay insaankii, asabiila, jidka ayaan ku hanuuninay, imaa shaakiran, xaalow yaa kii shukrinaaya, iyo wa imaa kafuuran, xaalow yaa kii kufrinaaya. Insaanka haddana waxaa weeye Dariiqa xaqa aha Ilaahay u caddaynayaa. Bayanaa lahu dariiqa alhudaa weeye, waxaan u caddaynow dhah Ilaahay dariiqa hanuunka. Maxaa yeele waxaa loogu caddeeyey rusul ayaanu soo dirnow dha Ilaahay, oo xataa waxaa weeye aadamkaas laga soo bilaabo weye, wixii ka dambeeyey rusula weeye, ilaa nabigeenna calayhi salaatu salaam laga soo gaaraayo. Insaanka sidaas loogagama tegin. Maxaa yeele hadda innaa hadaynaahu sabiiladaana waxay cillo u tahay nabtaliihidaas weeye, oo muraadku waxaa weeye hidaaye ayaanu maaragtayaa siinay oo markaasi waxaa weeye dalaalo ah, waxaana markaasi uu ka helayaa rusushaas Ilaahay oo lasoo bixinaayo. Innaa annagu hadaynaahu waanu hanuuninow dheh Ilaahay insaanka asabiila, jidka ayaan ku hanuuninay, oo macnaha jidka ayaan tusinay. Haddii hadda jidka la tusiyey labow noqonayaahoo Ilaahay waxuu dhahay imaa shaakiran, mid shukrinaaya xaal uu yahay oo mu'min ahaa laga wadaa, wa imaa kafuuran, mid kufrinaaya xaal uu yahay. Oo waxa weeye labadaas ayuu mid noqonayaa insaanka, inuu mu'min ou noqdo Ilaahay ku shukriyo nicmada, iyo inuu kaafir noqdo oo Ilaahay ku kufriyo subxaanahu wa tacaala, oo nicmadaasi markaasi ka taga weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta salaasila silsiladayaalo iyo wa aqlaalan xarkayaalo iyo wa saciira naar kulayl badanoo saciira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii markii dariiqa hanuunka loo caddeeyey oo rusul la soo diray, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa labada qaybood ou noqonayo. Qaybta kufaarta ma'aalkeeda ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si badan uga warrami doonaa kuwa markaasi waxaa weeye shaakiriinta ah oo Ilaahay inal abraara uuna dhihi doono muddo badan markaasi sifaadkooda uu socon doono iyo ma'aalkooda qiyaamo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ah, qiyaamo ayaa loogu diyaariyey salaasilowna Ilaahay silsiladayaalo oo naarta lagula jiidaayo, iyo wa aqlaalan xarkayaalo oo qoorta looga xiraayo, iyo wa saciiran saciirowdha Ilaahay naarta saciira la yidhaah, naar musacaraa weeye oo lagu cadaabayo. Kufaarta kuwa naqda marka sidaas ayay noqonayaan. Hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala imaa shaakiran wa imaa kafuuran Ilaahay, maadaama hadda markaasi kufaarta inta laga hadlaayo ay gaaban tahay ayagaa la soo hormariyey. Waxaa Ilaahay idnaab uu ku samaynayaa dadka mu'miniinta, imaa shaakiran da mu'miniinta weeye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: inal abraara kuwa baariyaalka ahow dhah Ilaahay. Inal abraara kuwa baariyaalka ah waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala adeecay. Yashrabuuna way cabayaan min ka'sin weel khamriga xaggiisa ayay ka cabayaan, khamrigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu dheehay kaafuuran kaafuur uu ahaaday, ka beddel caynan cayn uu ahaaday. Yashrabu waxaa cabaya bihaa minhaa cayntaas xaggeeda cibaadullaahi ileyhi addoominkiisa ayaa ka cabaaya. Yufajiruunahaa xaal yihiin kuwa jiidanayow dha Ilaahay tafjiiran jiidasho, oo ishaas waxaa weeye meel kastoy aadaan ayay iska daba socotaa. Dadka markaasi mu'miniinta oo shaakiriinta waxa ay leeyihiin maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayaa. Inal abraara kuwa baariyaalka hawdha Ilaahay yashrabuuna way cabayaan min ka'sin weel khamriya xaggiisay ka cabayaan, khamri oo mamsuujun bilkaafuur lagu dheehay. Waa midda markaasi ugu sahlan adduunyada waxa yaalla ayaa Ilaahay wax noogu miisaalinayaa. Ee jannada markii la tago waxa yaalla wax caqligeenaanu fahmi kara maaha, wax caqligeenaan ka sarreeya waaye, dhegahaynaanu aysan maqli karin, qalbigeenna aan ku soo dhici karin, si xadiiskii oo ahay oo aanu soo mari jirnay. Yashrabuuna way cabayaanow dha Ilaahay min ka'sin weel khamriya xaggiisay ka cabayaan. Inaa'u shurbulkhamri ayaa la yidhaahdaa ka'siga marka weelka khamradu ku jirtaa la yidhaah, oo khilaafsan khamradii adduunyada oo xaaraanta aheeday oo lagu sakraamayey. Khamradaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa kan lagu dheehay kaafuuran kaafuur uu ahaaday.
Caynan ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaafuranti kamida caynan cayn ayuu ahaadow dha Ilaahay. Yashrabu waxaa cabaayow dha Ilaahay, bihaadaa bimacnaa minhaa laga dhigayaa, bihaa minhaa cayntaas xaggeeda waxaa ka cabaayow dha Ilaahay cibaadullaahi, Ilaahay addoomankiisa. Cibaadullaahi waxaa lagu fasiraa markaas Ilaahay owliyadiisa mu'miniinta. Cibaadullaahi Ilaahay addoomankiisa ayaa ka cabaaya. Owliyaa'uhu weeye, waa mu'miniinta weeye. Yufajiruunahaa xaal ihiinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jiidanaayow dha Ilaahay tafjiiran jiidasho, oo ishaas waa jiidanayaan. Yaquuduunahaa xaysu shaa'uu, waxay u jiidanayaan meeshay doonaan oo manaasishooda. Waa ishaas way iska daba soconaysaa, meeshay aadaanay la aadaysaa. Ee sidii maaragtay adduunyadii oo kaleo meesha wuxuu ee yaaliin loo soo arooraayo la soo aadaayoo kala maahan weeye. Waa mid sahla ah weeye markaasoo marnaba aan ka haraynin weeye. Waxaa asar soo aroortay ninka mu'minkaa waxaa weeye guryihiisoo iska dhex soconayaa, markaasuu sarow korayaa, mid kalou sii korayaa, gacantiisana waxaa ku jira qadiib laan ayaa ku jira. Markaasuu laankaas ayuu waxuu ku ishaarayaa biyahaasuu ku ishaarayaa, markaasay iskala soconayaan. Markaasi waxaa weeye fa yajrii macahu xaysu daara, meeshuu oo manaasishiisa iskala soconaysaa arlada, arlada arla oo musawiyaa weeye. Markaas meeshuu markaasi ou koro aclo ah ayay markaasay la aadaysaa. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya dadka abraarta ah, yuufuuna waxay oofinayaan owdha Ilaahay binadri, nadarka ayay oofinayaan. Dadka hadda abraarta ah oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura uu dhahay, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooda asagoo tilmaamaya, yuufuuna way oofinayaanow dha Ilaahay binadri, nadarkay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan yooman yoom, yoonkaasoo kaana uu ahaaday sharuhu shartiisu mustadiiran mid faafaaya uu ahaaday. Waxa markaasi ay iska leeyihiinoo sifaadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Marka arrintan waxaa weeye acmaashooda ayaa Ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, oo markaasi ay ku mutayseen nicmadatan daa'imka oo hadda Ilaahay noogaga soo warramay. Nadarkan marka waxaa laga wadaa ha layidhi waa cahdiga ballanka weeye, ballankay oofiyaan oo markaas Ilaahay uu ku waajibiyey oo takaaliiftii la saaray ay ugu horrayso, amase waxaa weeye ayagu midkay laasimsadeen macallaahi Ilaahay micigiisa, amase maca cibaadihi weeye, sidii salaadii iyo sakadii iyo macruufka la faro, munkarka la reebo iyo wakayri daalika. Waxaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin kuwa ballanka oofiya. Nadarka caadiga hadduu yahana waa soo gelayaa ballanka oo caamka oo markaasi cuhuudda Ilaahay iyo markaasi addoomankaane ayagana way soo gelayaan. Marka waxaa weeye casharkeenna dambe ayaanu ka bilaabi doonaa sifaadkan markaasi ay iska leeyihiin dadka markaasi abraarta ah. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii markou abuuray Ilaahay uu dhahay imaa shaakiran wa imaa kafuuran, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Kuwa kufaarta ahayna Ilaahay uu nooga soo warramay waxa markaasi ma'aalkoodu uu yahay. Marka mu'miniintii shaakiriinta aheeday ayaa Ilaahay noo wadaa, laakiin taas waxa weeye waa ay dheer tahaye, waxaan kusii qaadan doonaa casharkeenna dambe ayaan ku qaadan doonaa. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.